Waxaa la tababaray 55 qofood, idinku ka mid tihiin.
Aynana siiyeen fursad aada u qaaliya.
Waxaanu nahay dad la aamini karo, laguna aamini karo sectorska ay ka yimaadeen.
Dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto si ay tayeynta iyo kobcinta cilmiga mentalka.
Waa wejigii saddexaad ee tababarka barashada bixinta adeega caafimaadka maanka oo lagu tababaro bahda caafimaadka ee kala duwan ee xanaanooyinka MCH iyo sidoo kale isbitaalada kala duwan ee guud ahaanba gobolka Gabiley. Waana tababar ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay ku horumarinayso dardargelinta adeega maanka iyo in bulshada goob kasta iyo good kasta lagu gaadhsiiyo daryeelka adeega maanka. Hore tababarkani loogu qabtay degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley ee Geedbalaadh, Agabar, Alaybaday, Wajaale iyo Arabsiyo. Iyo waxaana wejiga saddexaad ee tababarkani maantana tababarkani ku qaadanayay xanaanooyinka kala duwan ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, si kor loogu qaado daryeelka adeega maanka, islamarkaasina laga helo xarun kasta oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee guud ahaan Somaliland. Waana dadaalada xilligan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay ugu jirto dardargelinta in adeega maanka laga helo goob kasta. Waxaana tababarkani bixinayay Dr Shakiib iyo sidoo kale Dr Mukhtaar Bashiir, madaxa caafimaadka maanka ee guud ahaan gobolka Gabiley. Maanta tababarkan loo soo xidhay 15 ka mid ah bahda caafimaadka ee gobolka Gabiley, iyadoo horena tababarkani loogu qabtay 40 ka mid ah bahda caafimaadka ee kala duwan. Kasoo qayb galay madaxa maanka gobolka Gabiley, agaasimaha isbitaalka maanka gobolka, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo sidoo kale qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Gabiley. Kurna waxaa halkaasi ka hadlay ardayda tababarkani qaadanayay oo ka dareen celiyey cilmiga ay barteen.
Faa'iideeyeen aynana siiyeen fursad aada u qaaliya, taasoo aanu ka faa'iidnay habkaan ula tacaali lahayn dadkan xanuunada qaba ee meelaha ku dayacan.
Waxaanu nahay dad la aamini karo, ayna wax uga qaban karaan dadkaasi la dhibaataysan mentalka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa wasaaradda caafimaadka oo maanta soo qaban qaabisay tababarkan, laba tababaroo ka horreeyana bixisay, sida maxayde boodhka ku cad. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ku-xigeenka golaha deegaanka mid baan leeyahay, waxaan leeyahay miisaaniyadiina hadday hore ugu jirtayna biiriya, haddayna ku jirina iminka ku dara.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Dr Shakiib, agaasimaha isbitaalka maanka Gabiley, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka gacanta ku haya isbitaalkani, Xuseen Maxamed Gaboobe.
Tababarkan caafimaad oo ay ka mid tahay dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto si ay tayeynta iyo kobcinta cilmiga mentalka dhammaan Somaliland oo dhan loogu talagalay. Dhammaanna waxaan rajaynayaa ka qaybgalayaasha, insha Allahu tacaala, inuu anfacay.
Taana waxaanu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka ina soo gaadhsiisay in brograamkaasi uu dadkeenna ka dhex shaqeeyo, idinkuna aad ka dhex shaqaysaan.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa caafimaadka maanka gobolka Gabiley, Dr Mukhtaar Bashiir, iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley.
Mana aha trainingkii ugu horreeyey, waa kii saddexaad. Iminka gobolka Gabiley waxaa laga tababaray 15kiina lagu daro iyo 40 hore aynu sameynay 6daa biloodoo lasoo dhaafay, waxaa la tababaray 55 qofood, idinku ka mid tihiin. Marka waa maamul daadejin loo sameynayo caafimaadka maanka. Haddii xarun yar lagu xidho mentalkii, dabadeedna halkaa un hala geeye la yidhahdo, waa adkaanaysa. Ilaahayna cilmiga aynu barannay inaynu kuwa ku shaqeeyo oo dadkaana ugu damqada Ilaahay ha inaga dhigo.
Caafimaadka waxa weeyaan mental healthka 60 cisho la idiin qabanayo tababarkaasi ee wasaaradda caafimaadka fulinayso, waan uga mahad celinaynaa in markii saddexaad lagu qabto cusbitaalka Gabiley qeybta mental healthka. Tani waxay caddaynaysaa waxa weeye si loo daadajiyo baahida kasoo bilaabmaysa xanaanooyinka iyo MCH-da iyo health postyada.